Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ingiriiska oo tijaabiyey hub cusub oo masaafo dheer gaari kara si loogu diro Ukraine, arrintan oo keeni karta caro weyn oo ka timaada dhanka Ruushka. Wadahadallo heer sare ah oo qayb ka ah heshiiskii dhowaan la gaaray oo wufuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka maantay uga bilaabanaya waddanka Switzerland. Trump oo ku goodiyey inuu ku soo rogi doono khidmad in maraakiibtu ay ka gudbaan marinka Hormuus haddii heshiis dhammaystiran aan la gaarin. Erdogan oo ku dhawaaqay markabkii ugu horreeyey ee dagaal oo Turkiga uu ku wareejinayo dal xubin ka ah gaashaanbuurta NATO. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka digay khatar dhow oo xasuuq ballaaran ah oo ka dhici karta waddanka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo Turkigu markii ugu horreysay markab dagaal uu ku wareejiyey mid ka mid ah waddamada gaashaanbuurta NATO. Haddaba warkii ugu dambeeyey amuurtan ay ka qortay wakaaladda wararka Anadol aynu eegno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu markii ugu horreysay taariikhda markab dagaal uu ku wareejiyey dal ka tirsan NATO, isagoo tilmaamay in tilaabadan ay muujinayso horumarka weyn ee warshadaha difaaca Turkiga. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu wareejinayey markabka ciidamada badda ee TCG Akhisar ama Jam Roman, laguna wareejiyey ciidamada badda ee dalka Romaniya. Xafladda ayaa ka dhacday xarunta farsamada maraakiibta ee Istanbul. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Romaniya, isagoo sheegay in Romaniya ay muhiimad gaar ah u leedahay Ankara, gaar ahaan dhinaca iskaashiga militariga. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in uu ammaanayo wada shaqaynta Turkiga, Romaniya iyo Bulgariya ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka miinooyinka badda. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda amniga Badda Madow, isagoo farta ku fiiqay in uu qayb muhiima ka yahay amniga Yurub iyo xulafada NATO. Wuxuu intaasi ku daray in dunidu ay marayso isbeddello waaweyn oo aan la arag tan iyo dhammaadka dagaalkii qabooba. Amniga qaranku waa arrin aan cid kale lagu aamini karin, ayuu yiri Erdogan, isagoo hoosta ka xariiqay in dalalka aan lahayn awoodda militari oo xooggan ay ku adkaan doonto inay door ku yeeshaan go'aanada caalamiga. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu sheegay in Turkiga uu dhisay in ka badan 50 markab oo dagaal, halka 15 ka mid ah la qorsheeyey in loo dhoofiyo dalalka saaxiibka iyo xulafada laha Turkiga. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dhoofinta qalabka difaaca ee Turkigu ay gaartay 996 milyan oo dollar bishii lasoo dhaafay, halka 248 milyan ay ka ahayd celcelis ahaan bishii 23kii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa kobaca kordhaya ee warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan badan eegno xagga London oo la sheegayo Britain inay diyaarinayso gantaallo casri ah oo Ukraine la filayo in la siiyo. Dowladda waddanka Britain ayaa tijaabisay hub cusub oo weerar oo masaafo dheer gaari kara, kaas oo la filayo in loo diro Ukraine bilaha soo socda. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu soo saarayo hub ka jaban kana dhaqso badan gantaalada hadda la isticmaala ee Storm Shadow. Hubkan cusub ayaa lagu tijaabiyey goob ku taal jasiiradaha Hebrides ee dalka Britain.
Waxaana uu awood u leeyahay in uu beegsado bartilmaameedyo masaafadoodu ay gaarayso in ka badan 500 oo kilomitir. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa madaxyada qarxaha oo culayskeedu ay dhan yihiin 225 kilogaram. Wasaaradda difaaca Britain ayaa shirkadaha difaaca ee dalka ugu baaqday inay soo saaraan hub xawaare ka badan 600 oo kilomitir saacaddii ku soconaya, qiimihiisuna uu ku dhow yahay 400,000 oo lacagta bownka ee Britain halkii unug. Dowladda ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in la helo awood lagu soo saaro ugu yaraan 20 hub bishii muddo gaaban gudahood marka la bixiyo amarka wax soo saarka. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka BA Media, ilaa iyo 27 shirkadood oo difaac ayaa soo bandhigay qorshahooda bishii Febraayo, iyagoo ka qayb galay bandhig hub. Ugu dambayntii, lix shirkadood ayaa la siiyey qandaraasyo lagu qiimeeyey ku dhowaad 5 milyan oo lacagta bownka ee Britain midkiiba si ay u nashqadeeyaan hubkan cusub, iyadoo lagu amray inay tijaabooyinkaasi ku diyaariyaan muddo bilooyin gudahooda. Mashruucan ayaa qayb ka ah taageerada sii socota ee Britain ay siinaysa Ukraine xilli dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu xoogaysanayo. Waa tahay, Yurub aynu ka tallowno oo xaggaas iyo qaaradda Afrika aynu eegno, gaar ahaan war culus oo digniin ah oo ku aadan dagaalka Suudaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan khatar dhow oo xasuuqyo ballaaran ah oo ka dhici kara dalka Suudaan, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay sii wadaan hareeraynta ay ku hayaan magaalada Al Cubayd. Bayaan uu soo saaray golaha ammaanka ayaa lagu sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda amni ee magaalada, islamarkaasna ay dalbadeen in RSF si degdeg ah u joojiso weerarada ay ku haysa Al Cubayd. Xubnaha golaha ammaanka waxay muujiyeen walaac ku saabsan khatarta dhow ee xasuuqyo ballaaran, waxayna ka dalbadeen RSF inay si degdeg ah u joojiso weerarka ay ku hayso Al Cubayd, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda Suudaan inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalada si looga hortago sii xumaanshaha xaaladda bini'aadantinimo ee khasaaraha shacabka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo RSF ayaa dalka geliyey qalalaaso ba'an, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen colaadan socotay muddo ka badan 3 sano. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada lagu wado maanta in Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeeshaan waddanka Switzerland. Laakiin iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, Trump ayaa ku goodinaya inuu ku soo rogi doono khidmad lacagah in laga qaado maraakiibta ka gooshaysa ama ka gudbaysa Marinka Hormuus, oo shalay Iiraan ay ku dhawaaqday inay si buuxda u xirtay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegtay inay ku xadgudbeen heshiiskii rasaas joojinta. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina helkaaga wararka. Hagaag, wadahadaladii lagu doonayay in lagu dhammaystiro heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayaa maanta lagu wadaa inay ka bilowdaan waddanka Switzerland, inkastoo xabajoojintan qarka ay u saaran tahay burbur kadib markii Israa'iil la sheegay dhowr mar inay qaaday tillaabooyin xadgudub ku ah heshiiska, islamarkaasna ay sheegtay inaysan u hoggaansamayn oo lugteeda ay furan tahay oo waxa ay doontaan ka samayn karto Lubnaan, arrintaasi oo Iiraan qadcas ay ka dhigtay. Haddaba aynu eegno wararka la xiriira wafdiga Iiraan ee xalay gaaray dalka Switzerland kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay si rasmiya ugu dhawaaqday in wafdigeedu ama baxay Switzerland. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Bakhir Qalibaaf, oo ah madaxa kooxda wadaxaajoodka, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, Cali Bakheri Kani oo ah ku-xigeenka golaha sare ee ammaanka qaranka, Cabdinaasir Xameti oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe, Xaamid Bacd oo ah ku-xigeenka wasiirka shidaalka, Qaasim Qari Babadi oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, iyo Ismaaciil Bakha'i oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan.
Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ila ku dhow wafdiga wadaxaajoodka in Qalibaaf iyo Caraaqji ay qayb ka noqon doonaan wafdiga sida rasmiga ah Maraykanka u hor fadhiisan doona. Lama oga in toos laysku hor fadhiisan doono iyo in wadahadallada ay noqon doonaan kuwo dadban, laakiin waxaa loo badinayaa in wafuuddu ay ishor fadhiistaan. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa ku dhawaaqay in wadahadalladan farsamo maanta oo Axada ay ka bilaaban doonaan dalka Switzerland. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir ay wadahadalladan qayb ka noqon doonaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dhanka Maraykanka uu wafdiga Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, kaasi oo la sheegayo in wafdiga Iiraan la xaajoon doona isagoo madax uu ka noqon doono. Haddaba, iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, islamarkaasna la rajeynayo wadahadalladu inay maanta bilowdaan, ayaa dhinaca kale Trump waxaa kasoo yeeraysa hanjabaado kala duwan. Trump wuxuu ku hanjabay inuu lacaga khidmada kusoo rogi doono marin biyoodka Hormuus haddii heshiiskama dambaysa aan la gaarin muddo 60 maalmood ah oo Iiraan qayb ay ka noqoto. Trump oo dhammaadkii toddobaadka ku sugnaa Camp David ayaa xusay in heshiiska horodhaca ee lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan uu dhigayo in maraakiibtu si lacag la'aan ah uga gudbaan marinka Hormuus muddo 60 maalmood ah. Waxay taasi uu ku daray inaan wax lacagha lagu soo rogi doonin marka muddadaasi ay dhammaato. Haddii, wuxuu yidhi, canshuurahaasi ay noqdaan kuwo la soo rogo, Maraykanka keligiis ayaa soo rogi kara, oo si hadalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in lacagahaasi loo adeegsan doono adeegyada ay Maraykanka u qabtaan dalalka Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin, oo si hadalka u dhigay, ilaaliyaasha. Wuxuuna yidhi, waxaan u baahannahay magdhow inaan ka helno khasaaraha iyagii hore iyo kan mustaqbalka imaan kara. Madaxweynaha Maraykanka ayaa gudaha dalkaasi kala kulmaya dhaleecayn weyn oo la xiriirta heshiiska Iiraan oo la gaaray. Iiraan ayaa shalay waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xirtay marinka Hormuus, iyadoo ku eedaysay Maraykanka iyo Israa'iil inay xadgudub ku sameeyeen heshiiska rasaas joojinta iyo qodobadii laysku afgartay. Waxaana ka mid ah weerarada Israa'iil ay ka waday koonfurta Lubnaan, inkastoo haatan Israa'iil ay sheegayso in la joojiyey weeraradaasi sababa la xiriira heshiiskan iyo cadaadis uga yimid dhanka Maraykanka. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay, Maraykanka isaga awalba saldhigyadan samaystay, hadda wuxuu leeyahay waddamada Bariga Dhexe lacag baan ka doonaynaa oo annagaaba ilaalinaba. Meeshii hadda marka Iiraan ay lahayd marinkan Hormuus annagaa iska leh, waxaa laleeyahay Maraykanku haddana isagu ma wuxuu doonaya inuu yidhahdo lacag baan ka qaadaya maraakiibta ka gudbaysa. Haddii arrintaas, waxaa la yidhi, ay timaado, Iiraan ma aqbali doonto. Haddii Maraykanku go'aankaas uu qaatana, marinka Hormuus Iiraan way xiraysaa gebigiisaba. Cidda dhibaatada ku qabtaa waa waddamada Yurub, waddamada Carabta, caalamka intiisa badan iyo Maraykanka. Weliba sidaasoo ay tahay, doorasha kusoo fool leh Maraykanka Donald Trump. Arrinta dhaqaalaha saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Hadda fuusada shidaalka, gaar ahaan shidaalka qayrin, iminka hoos ayay u dhacday oo $80 bay ka hooseysaa. Laakiin Maraykan haddii uu xirnaan lahaa ilaa iyo bishii Juulay, waxaa laga hadli lahaa $150 inay tegi karto fursada shidaalka ah. Dad badan marka waxay leeyihiin Trump laftigiis dab buu ku ciyaarayaaba. Iiraaniyiintu laysma lahayn tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay inuu xiray dekedaha Iiraan horaantii bishii Abriil inay intaas u dulqaadan karaan. Waxaa la islahaa 2 toddobaad gudahood uma dulqaadan karaan arrintan, laakiin way adkaysteen. Ayagaaba laga baryo inay furaan marinka Hormuus. Wadahadallada marka maanta dhici doona waxay noqon doonaan wadahadallo adag. Trump cadaadiskii baa ka batay, dhanka Israa'iil baa cadaadis uga yimid, gudaha Maraykanka cadaadis ka saaran miya? Wuxuu wadaa laba bogleyn waxa la yidhaahdo, inuu laba bogleeyo. Laakiin Iiraan waxay leedahay waa inaad hal dhin isku raacdaa, timahaagu hal dhinac isku raaceen. Annaga warkay waa cad yahay bay leeyihin Iiraaniyiintu. Adiga weeye ninka ku jira daarta qoraaradda ka samaysan.
Macnaheedu waxa weye Iiraaniyiinta karfantii madaxa ku sitaan, cunaqabatayn waa is yaqaaniin, dagaal way isgaranayaan, 47 sana dagaal ku soo jireen. Marinkan Hormuusna way ka maarmeenba ayagoo hadda badda Kesbiyanka u furan, wadooyin waaweyn oo sahayda ka soo gashana waxaa laga sameeyey Bakistan, waddo weyn oo tareenaan ah oo Shiinaha ilaa iyo Shiinaha isku xiraysana way furteen, halkaas shidaalka ku dhoofiyaanba, tareen baa la marayaaba shidaalka. Marka waxay ku leeyihin marinkan Hormuus annaga hawl noo taalla ma ahaba. Xaaladda marka meel adag maraysaa, waynu arki doonaa waxay kusoo kordha arrimahan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.